Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ninkaa aad arkaysaan ee Weedhsamo la yidhaahdo, abwaanka ahi, baryaanba wuxuu ku jiray oo ku mashquulsanaa yacni dacwaddii uu tajdiidiyey ama boodhka ka tumay Asheykh Alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala inuu wax ka sheego oo uu dacniyo. Maanta 4 saacadood ka hor wuxuu soo dhigay qoraal ah bartiisa Facebooka uu leeyahay Wahaabiyiinta iyo gaalaysiinta muslimiinta. Wuxuu uhi wax kasta oo aan soo qaato waxay ku qoran yihiin kitaabka la yidhaahdo Addurar Assaniya fi Alajwibati Annajdiya. Qodobka ugu horeeya ayaynu isdul taagaynaa insha Allahu tacaala. Bal waxa uu yidhi qodobka ugu horeeya: ninka dacwadda Wahaabiyiinta, Wahaabiyada qaata balse ku andacooda inay waalidiintiisii islaamnimo ku dhinteen waa gaal. Eeg, ayuu yidhi, Durarka mujalladka ama juska 10aad, safxada 143. Bal aynu eegno safxada uu sheegayo, aynu eegno juska 10aad, safxada 143. Maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran: Almas'alatu 15 fi man caahada cala alislaami walsamci waltaacati walmucaadaati walmuwaalaati walam yafi bima caahada calayhi min almuwaalaati walmucaadaah ولا تبرأ من دينه الأول ويدعي أن آباءه ماتوا على الإسلام، فهل يكون مرتدا؟ وهل يحل أخذ ماله وسبيه إن لم يرجع؟ Jawaabtii maxay noqotay culammadu? إن هذا الرجل إن اعتقد أن آباءه ماتوا على الإسلام ولم يفعلوا الشرك الذي نهينا الناس عنه فإنه لا يحكم بكفره، وإن كان مراده أن هذا الشرك الذي نهينا الناس عنه هو دين الإسلام فهذا كافر، فإن كان قد أسلم فهو مرتد، يجب أن يستتاب، فإن تاب وإلا قتل وصار ماله فيئا للمسلمين، وإن تاب قبل موته أحرز ماله، والله أعلم. Hadalkaa haddaba ee uu ka qaadanayo uu leeyahay waxay yidhaahdeen qofka dacwadda Wahaabiyada qaata balse ku andacooda in waalidiintiisii hore islaamnimo ku dhimatay inuu qofkaasi gaal yahay ayay yidhaahdeen. Bal xaggay kaga sugantahay? Xaggay ka yidhaahdeen culammadu? Shubhadan waxaa soo qaatay hortii nin la yidhaahdo Xasan Almaliki oo qubuuriya ayaa soo qaatay. Ninkaas ayaa sidaa ugu dacniyey. Haddaba fainahu laa yuxkamu bikufrihi waa maxay? Fainahu laa yuxkamu bikufrih, lama xukumayo qofkaa gaalnimadiisa lama xukumayo ayay a'immadii yidhaahdeen oo ku qoran halkaa uu sheegay. Ka ay leeyihiin waa kaafir waa kee? Yacni waxa weeye in kaana muraaduh ana hada ashirka aladii nahayna annaasa canhu huwa diinu lislaam, yacni shirkigii oo ah sarfu shayin min alcibaadati ligayri illaah, wax cibaadada ka mida in Ilaahay cidaan ahayn loo duwo, inay taasi islaamnimadii tahay qofka sheegta oo shirkigii tawxiid ka dhiga, qofkaasi waa kaafir bay yidhahdeen. Qofkii gaalaysiinaya waa kuma? Ma qofkii de shirkiga ka dhigay tawxiid bay gaalaysiiyeen, mise qofkii dacwadda qaatay Wahaabiyada, aabbayaashii iyo waalidiintii sii horanay ku andacodeen islaamnimo ahaayeen bay gaalaysiiyeen?